Right. Assalaamu calaykum. Seeti. Ha ku dhayalsadaan, adiga ayaa qosol ugu dambeyn doona. Qisaan idin hayaa, wallahi sheeka idin haya. Markaan u diyaar garoobaya tartanka intaan gala, yani competitionka fitness modelka, markaan u diyaar garoobayay, gymka aan aadi jiray ama aan dhigan jiray, coachaan ka rabo inaan ka hire gareeyo. Marka coachka waa la hadlay, is waa waa u sheegay waxaan rabay inaan sameeyo xilliga aan rabo inaan tartanka galo, yani categoryga, qaybta, yani meesha markaad tagtid, sheeg inaad markaa is register garayso oo fitness modelka aad ka qayb galaysid tartanka ama jirdhiska koox koox waay. Kuwa waa fitness models, kuwa waa bodybuilder, kuwa waxaa waaye muscle, yani sheeg, yani ayagaa kala nooc nooc ah, kala soo show show ah. Kuwa waa natural oo waa wax ma qaataan, kuwa waxba isku daraan, kuwa ma fahan waxaan ku dhahay, kuwa waxaabay waxay yani ay qualification, yani waxay u tartamayaan sidii ay u noqon lahayn pro. Marka yani kuwa waxaabay waxay matalayaan gobolka kasoo jeedaan. Marka bahalka tiraduu ka badan magar. Marka waa u sheegay kaan rabo inaan ka qayb galo, waqtiga aan rabo inaan galo, wixii oo dhan aan ka wada hadalnay, emailkaan kala qoranay iyo phone numberka. Marka meeshada email kusoo diraa ugu dhahay ayaa. Marka waa sugayay week ku dhow, 2 week ku dhow. Aan ninkii maxaa dhahay, email ima soo gaarin. Maalinka dambe aan u tago, la hadlay. Marka waxaan dhahay emailka ima soo gaarin. Haddana wuxuu dhahay okay, waa ku anaa kusoo wacay. Haddana weekgii half aan ku noqdaan ku dhahay weli email ima soo gaarinaya, max coach se waxyiin hawsha inaan bilaabo rabo lahaa, waqti badan maxay, showgii waa soo dhow yahay. Yani waa igu xanaaq, afkuu goosto, anaa kusoo hadlayso kuma email kusoo dirayso kuma igu warso inta email kusoo diraa. Yani hadalkuuba ila gediyeyba no maba filinayninba. Hay waaya ku dhahay sheekh raalno bis. Gym kalaan tagay, mid kalaan hire gareey, maba sii sugunba. Yani sidii aan ku gala meeshii, waxaa laga soo wareegayay 3 sano ku dhawaad. Marka miduu asaga tababaray oo meesha ka shaqeeya uu iisoo diray 3 sano kadib aa kiyaa ii imaaday. Mar walba gymka imaada, mar walba gymka kugu aragnaa, you are very committed, yani mar walba waxaa tahay qof gymka u go-an, waqtigaana waa imaadaa, mar walba waa ku aragnay. Waxaan rabnay inaa aniga coachkeyga kula shaqeyna. Ani khaasatan wuxuu dhahay, yani waxaabay dhinacan uma lihi experience, aqoon badan uma lihi, laakiin coachka aniga tababare ayaan ku gaana. Waa ogaa marka kuu yahay ee waa weydiiyey coachkayba oo hebel hebel soo mataqaana, oo hebel waan garanahaa, kiyaan ku gaana. Hay waay, dhimlaa dhimxu manaa kula soo hadlaan ku dhahay. Maalin kadib marka 2 maalin kadib haddana coachka isagii kii 3 sano ka hor diiday inuu ila shaqeeyo. Ani hadda ma barya, lacagaan bixinaa, free kama rabin, ma garata. Kiyaa ii yar haysata. Marka gym hor intuusan ii yeerin ka horna, gym markaa imaadaba waqtiga awal soo wuxuu train garan jiray subaxdii. Marka ana imaado bu haddana uu gymka bilaabo, uu train garana, meeshaan taagan buu soo istaaga. Marka yani ma aqaan, marka waxaan niyow hadalka inuu la gediyin waa ogaa. Marka maba hadal kuma darsaneyn. Marka wuu ii yeer inuu ku tababaraan rabaa, camal diyaar uma tahay, bla bla. Waa fiiri, walaa waa ku qoslay, uma jawan haana ma dhihin, ma tagan asoo meesha taana kasoo tagay. 3 sano ka hor uu diiday inuu tababaro ama ila shaqa. Yani ana hadda ma baryeenin oo waxaabay wax free si ma lahan, diyaar aan u ahay inaan qiimaha bixiyo, laakiin ma aqaan miyasi si wax ka ahayna faham wa. Okay, haddana yar kale asaga saas oo kale gymka ku cusbay. Inaan hore u sheegno malena sheekadan, inaa waxaa rabay yacni la saaxiibo ku xirto si bal haddii wax igu dhaamaan, bal hadiis wax ugu faa'iida ya gymka, maadaama iga soo horeeyeen. Maxaa rabay de yani in fiiri markaa system group cusub markaa tegaysa, groupkaas dadaa hortaa joogo lagu yaqaan, dadaa marka meeshaas ay u shidan tahay. Marka dadka meeshaas ay u shidan tahay waa inaa yani xoogaho aad tustaa wax ixtiraam ah, adigoon rab inaad boos kala wareegta ama meesha aad ka qaadata. Yani waa inaa xoogo wax ixtiraam aad tustaa si marka groupka aad ugu mid tahay. Marka anigu meeshaan ku cusbaa ma rabinba inaan dhib iyo buuq abuuro. Ayakaa marka garabka igelibini, waaba riixeenba. Ma waxaan dhahay dadaan ku rabin kuma qasbi kartid, faraha ka qaada, isku tol, maba ku yani maba ku rabaan ba isku tol. Waa ka gaabsaday kan. 4 sano kadib kuwii aan kuu sheegay groupkii Gabdhay iisoo direen, laba gabdho kala socda. Awal ilmaha la jira waa ignore garan jireen. Meesha markay ugu arkeen, yani qofku waad arkaysaa bini-aadanka indhaha caqliga ma leeyahay, indhaha waxa waad ujeedaa qofka progresska sameyna, waa og tahay man. Marka waa kuma oo gymka kugu aragnaa maalin walba, bala magacaa haye, ani hebel allaha, heblaayo hebel allaha, heblaayo hebel ah, okay, haye, waaye, waa ku salaami, bla bla. Yani I know hadda waxay rabeen inay tartiib tartiib groupkooda ugu soo daraan. Marka horena waa iriixayn, garabka igela. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, markaad niyo waxaa weye hadaf leedahay ama aad meel u socotid ama aad rabtid inaad wax samaysid, dadka kale ma arkaan, ma og waxaan adiga yani aragtidan iyo visionkan, aragtidan dheer oo Ilaahay ku siiyey iyo meeshaan aad u socotay ma fahansana, ma ogaan. Marka wayba ku yasayaanba sida yani in aad magaranaysaa, yani ma arkaan waxaa weye meeshaad u socotay, hadafkaa soo xagarma. Marka laakiin wixii aad ka dhaweyso ogaadaan bay kuu imaanayaan, hay see tahay, adigoo yani sida inaad hilmaamto waxay kugu sameeyeen oo kale, ma garata? Marka haddii dadkaas aad soo dhaweysatood u ogolaata inay, magaranaysaa, yani circlekaada kusoo bira ama aad saaxiib la noqoto ama aad soo dhaweystid, yani waa jirjirool oo kale, dad weji le maaha, dad qool le maaha. Beri haddii qof kale ee booskaada ku bedelaan helaan, waa ku bedelaan. Mafaad maxaan ku dhahay? Yani waxay meesha u joogaan wuxuu yahay waxay kaa dhex arkaan their interest, danahooday kaa dhex arkaan. Haddii ay jacayl kuu qabaan, 4 sano ka hor maxay yani iila hadli waan, ii ignore gareyn waan, ama ay groupka noogu soo dira, ama way ogaay inaan rabe, yani ii riixan, garabka ii geliyaan. Coachka hadda ii imaana markuu leeyahay haddaan ku tababara, hadda maxaan ka rabaa? Coach kala hire garay, wixii dhan waa faham, waa barta, anaaba coach noqda, hadda shahaadaan ka qaatay meesha. Marka waxaan ka wadaa, markuu markaas ii imaanayay, yani dantiisu igu yani iga dhex arkay, waxay doonta ha ahaata, magarad? Marka dadka marka saas ay ku rabeen, ama qof aad rabto ku reject garay ama maya ku dhaha, ama qof aad rabto inaad business la samaysa, businesski yani ku diido, ku dhaha niyo maya waxba ku maad oo ku ignore garay, xalaa xaleg. Build your value, dhis qiimahaada, make yourself success, yani naftaada dhis, qiimo naftaada u yeel. Marka arkaan inaad guuleysanaysid, magaalada kuu shidmaysa, magaalada ay kuu shidato, ayakaa ka shalaan doona. Marka Allah hebel berigii wax fiican markuus dhahay aan kula shaqeeya, inaan la shaqeeya, ama hebel meheblaayo inaan, magarata waxaan ku dhahay? Aqli xumada marka waxay isku dayaan ayagoo og inay shalay ku xumeeyaan bay haddana ku isku dayaan bal inay ku imaadaan, iska dhigaan sida inaa wixii ah hilmaamtay oo kale, ama inay waxba ay kugu sameynaysa. Yani way ismamuujisiinaan, waxay ku tijaabinayaan aqligaada iyo aqoontaada tijaabinaya. Haddii marka if you fall for the games, haddii waxa waye waxay kuu sheegay beenta kuu sheegay aad run moodood iska soo dhahda oo berina sidaas ka daranaya ku yeelan. Marka daawaday ku siinayaan si qararkeed ha arkaan. Waxay garta ma wallahi bay kuma sheegay. Asana saas oo kale, yar kale asana saas oo kale. Markaan gymka bilaabay, yani sawiraan iska soo qaadqaaday Facebook iyo waxa soo gelinaya si xogoo dadka aan u yara dhiirigeliyo oo, ma garatay, yani igama ahayn halagaa sheegay istusnimo iyo show show. Marka maalin uu arkay waa ii yaray sida nin iwaanayo kale dhagahooga cunino, adoo yani Facebook soo gelgelisa, adoo isqaabin, adoo qaawan, bla bla, gym aada intaasoo sano waxba progress ma sameyn, mafaad hayaan ku dhan dhima laha hadeeda haba ku iska tag, hadaawan maanaa qasbay. Asana sidii silaag 4 sano kadib uu yimaad, saxibnaa gym aadaa rabaa, maxaa sameeya, fadlan i caawi, maxaa u baahan, magarad? Dadkan waa dad nacso ah niyo, way ogyihin waxay sameeyaan, waa ku talagal hamooda inayna ogeen, kasbay u yeelahayn. They are testing you iyo yani caqligaada tijaabinayan iyo aqoontaada, magarad? Qaarkoodna waaba nacas, doqonnimay ka tahay, maba is ogaanba waxay sameynayaan inay shalay ku xumeyn, ma ogow laakiin muda marka inta ay kaasii jeedaan ayba ku yasahayan ama ay ku dhayalsanahayaan, dee qof kugu mashquulahay ama dad kugu mashquulahay ma haysid. Marka waxaa you have all the time to build yourself. Waqti baad haysa oo naftaada aad ku dhistaa, sababtoo ah dad kugu mashquulahay ama ku weerarinahay ama, ma garata, ma walihidba dad yani ku xasdahayo ma lihid, sababtoo ah maba moodaan inaad wix samayn karto, ma garata? Marka waa inaad show garaysaa, tus, ha arkaan, ka nixi, ka naxsi, okay? Markay beri ku imaadaana ka argoosa. Adiga waxaa sameyn adiga ku taalaa oo kuma dhahay waxaas waxaa sameyn, laakiin aniga waxaa weeye horena waa samey, haddana waa sameyna. Birtaan ka aslaa jaaniskay markaan ku helay, wallahi bilah, sababtoo haddii mar ay kugu sameeyeen waxaas, yani sida hore, yani haddii mar ay kugu xadgudbeen ay ogyihiin, haddana aad cafiso usoo noqotay, berina waxay kugu sameynaa. Marka laakiin muku dhac adiga adaa waxaa sameyn lahayd, laakiinse aniga birtaanka aslaa diintooda faraha ka saara, uma jaxan jaxan, horena waa u yeel, haddana waa yeela. Laakiin muku dhac Khayr insha Allah. Take hurdada tacbaan waa seexana. Haye, insha Allah, bye bye.